Hay-adda wanaag farista iyo sidoo kale xumaan reebista ee gobolka Togdheer ayaa xafiis ka furatay xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Xafiiskaasoo si wada jir ay xadhigga uga jareen gudoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, madaxda hay-adda wanaag farista iyo sidoo kale ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer. Xafiiskani oo noqonaya xafiiskii labaad ee hay-addu ku yeelatay magaalada Burco ayaa waxaa halkaasi iska daba qaatay hadallada mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xadhigga jarka xafiiskani cusub ee xaafadda Oktoobar ku yeelan doonto hay-adda wanaag fariisto.
Markaa maanta xaafadda Oktoobar laga furayaa xafiiskii labaad ee hay-addu ay lahayd ama xafiiskii saddexaad xagga xaafadaha ee hay-addu lahayd, hay-adda markaa wanaag fariista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer, oo loogu talagalay xaafadaha ugu ballaaran magaalada haddii ay tahay in markaa laga howlgalo oo wanaaggana la isfaro, xumaantana la iska reebo. Xaafadduna ay sideeda isu soo abaabushay oo ay markaa rag iyo dumarba ay abaabulan yihiin. Aad iyo aad baan Alla ugu mahadinaynaa wanaaggaa uuna waafajiyey. Mar labaadkana maamulka gobolka iyo degmada ayaan u mahadnaqaynaa iyo booliska oo hay-addu aanay shaqayseen la'aantood aanay shaqayseen.
Xafiiskan waxaa loo furay xaafadda Oktoobar in markaa laga howlgalo oo wixii munkara halkaa laga reebo oo laga ilaaliyo, hay-adduna ay markaa iyaduna ku taageerto. Innagana waxaa laynaga baahan yahay xaafad ahaan inaynu u diyaar garowno oo meeshii xuma yaallaba aynu soo sheegno oo la shaqayno ciidamada booliiska iyo hay-adda gawaadhideeda habeenkii howlgallada gala, halkan aana laga qaadi doonaa.
Aad iyo aad baanu gacan u siin doonaa haddii Alla ka dhigo, waanu ku dadaali Ilaahayna noola qabtaan rajayna haddii Alla ka dhigo. Wixii xumaana, hadday daraagis tahay, hadday dhaqan xumo tahay, hadday dad isla jooga iyo dad dhaqanka xumeynaya ay tahay, intaba waxa weeye booliisku horena wuu uga shaqayn jiray la dagaalankooda waxay xunna bulshada ka qabta, iminkana diyaar ayaanu nahay haddii Alla ka dhigo.
Dadkuna hadduu iskaashado oo weliba madaxdooda iyo culimadooda iskaashadaan, waxaan rajaynaynaa subxaana watacaala Ilaahay inuu meel roon marin doono waan rajaynayna. Annagu ka maamul ahaan barasaabkuna waa kan dhinac taagan. Hay-adda markii horena waa la shaqayn jirnay, iminkana waa la shaqaynaynaa biidni illah. Dowladduna sideedaba waxay diyaar u tahay inay la shaqayso cid allaale ciddii maaragtay arladan ama markaa Somaliland aanu joogno fasahaadka iyo waxii xun ee ka jira ciddii wax ka qabanaysaa waa la taageeraya, annaguna waa taageeraynaa.
Runtii waa xafiis soo kordhin doona inuu qayb ka qaato wanaajinta bulshada mujtamaca ku nool magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Oktoobar. Haddii bulshadu inoo wanaagsanaato oo munkarka iyo waxa xun iyo ficilada xun la suuliyo, Ilaahay raxmaddiisuna way maaragtay way inoo imanaysaa. Haddii la suulin waayona, raxmadda Ilaahay waa naga dheeraanaysaa. Dowlad iyo shicib haddaynaan wada shaqayn, waxba inoo qabsoomi maayaan. Mujtamaca reer Burcona waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan culimmada iyo ciidanka booliiska ee ku maaragtay howlan xasilinta nabadgelyada. Ayaamahan ashtakooyinka ugu badan ee noo yimaada ee ka imanaya mujtamacu reer Burco waxaa kow ka ah dhallinyaro habeenkii amni darro ka wada magaalada. Xaafad walba inta rabshada wadaa waa hadday ugu badan waa 15 inan. Xaafad walbana 15-ka inan way garanaysaa. Arrintu noqon mayso habeenkii marka dhallinyarada la arko iyadoo ina hebel, ina hebel, ina hebel loo garanayo, odayaasha iyo dadka xaafadaha ee reer Burco intay iska dhaafaan inay subxii annaga noo soo ashtakoodaan ay yidhahdaan xaafadaydii 7dii habeennimaa guryihii laga bixi waayey. Waxaan idinka rabnaa waar 15-ka inan waa garanaysaan, saldhigga biliiska idinku dhow magacyadooda siiya si aanay gacanta biliisku uga dhicin inan aan waxba samayn.
Maxamed Siciid Gaxnug, Badda Cas TV, Burco.